Safaahiyo, mid baan kuu hayaa. Gaadhiga tiknikadii dee tignikuunbuu wax taraa. Dagaalku horta waa infantry.
Dagaalku waa infantry, haa.
Berigii dhaweed hadda laantu maxay ku jabtay? Laantu waxay ku jabtay 30 sano, odayaal 30 sano lagu qarameeyey oo Isaaqoo iska qayili jiray oo nin waliba mid beebeeshee keensada, mid kaarabiin keensada, mid qori aakaahoo dabadu jaban tahay haysta. Wuxuusaa annaga nala joogay odayaal waaweyn oo meesha ku qaramaysan iyo riwaayad iyo filim baa nala joogay. Inta firfircoonee dhallinyaradayna inta ina Cambaashe iyo Dhulbahantu haystaan bay ahayd. Dee markii dagaalkii dhaceenna odayaashii siigadii iyo boodhka afka ka galeen, xabadii ordeen, maaragtay, waa shaqayn waayeen. Laakiin beryahan dambe waxaan umanayaa dhalinyaray qoreen oo berigii G36 iyo SSB D iyo dhalinyaro badan bay qoreen. Marka dee waagaa horta odayaal bay u badnaayeen, ma fahamta? Oo
Ha, niyow, anigu niyahow, daraasadaydu waxay tilmaamaysaa haddii ay Jabuuti taageero ka helaan, haa, Jabuuti haddii strategy taageero ay bixiso Jabuuti, markaa waa macquul.
Dee Jabuuti ciidan intee leeg bay haysataa oo u babac dhigayo? Anigu meeshaa waxaan u malaynayaa wax ka tari lahaa sidii aynu sheegnay, labadaa beeloodoo intay heshiiyaan maamul la dhista, dowladda federaalka iyo Jabuutina taageerto, Turkigu taageero, hawsha sidaa laga soo gebagabeeyo, reerka gobolkaa sidaa dowladda uga qabtaan unbaa meesha.
Somaliland hal nin unbaa ka adag oo baabiin karaa.
Waan garta.
Waa ina Geelle.
Wallahi horta ina Geele nin dhib yar maaha.
Ismaaciil Cumar Geelle unbaa Somalilandta baabiin karaa oo gobolka Awdal Somaliland waxaa ka saari kara Ismaaciil Cumar Geelle. Sabab Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu haystaa facilitieskii buu haystaa, facilitieskuu haystaa. Gedabuursi buu u yeedhayaa, wuu shirinayaa, wuxuu u furayaa albaabada, gala buu dhahayaa dagaalka bis.
Dee waaniga kula dee meesha u weyn oo dagaalantuunbaa meeshaa macna samaynaysaa, wixii kale wax iska noqonaya ya.
Ah, ninkaas unbaa Somalilandta meesha ka saari kara moota. Ismaaciil keliya unbaa ka saari kara moota.
Hadda Ciise waarankii ma berraa u hadhay?
Laakiinse waxan kale ma way adag tahay moota.
Waarankii Ciise ma berri baa u hadhay?
Waa labadan reer baa la iska hor keeno, markaa way adkaanaysaa moogta inay u suurowdo isaga keligii reerkiisa, ma garatay?
Dee Ciise aan tala siino haddaba waaye. Ciise ila waa inaan la talinahay horta Ciise. Horta niyo baahiyow annagu
maana maana Ciisu waa laba qabiil kow dhe.
Haye.
Ciise Jabuutiyaan iyo Ciise Etoobiyaana.
Waan garta.
Ciisaha Jabuutiyaanka waa siyaasiyiin, istiraatijiga Jabuuti oo u dagaalami karaan.
Waan garta.
Laakiinse ciisaha Etoobiya waa dad reer baadiyaa oo iska xoolo dhaqataa oo ugeeska waxu yeedhiyo aakhiriya adduunye ma karooga. Iyaku waa dad u badan nomadic, xoolo dhaqato u baran.
Magaalaa ka fog, waa dad magaaladu ka fog tahay.
Xoolo dhaqato iskaga badan. Ma male capacity, male, ma garatay, ballaaran moogta. Capacity ballaaran male oo lagu rangarayn karo maamul lagula dagaalami karo. Waa deegaanka u diidaya moogta, deegaankii bayna deganeyn moogta. Deegaankii hadday iminka haysan lahaayeen magaalo weynoo dee 20 kun ama 3
Weliyow kan horaa loo soconayaa maad soo qabatid? Maanta oo dhan been unbuu ka sheekaynaya, bal hadduu isagu runtaa inoo sheegay.
Horaa loo soconayaa ma Soomaaliba?
Dee yaa garanaya? Kolley sawirkii Xasan Sheekh waa u saaran yahaan u malaynayaa.
Dee markaa muxuu
Kelmad kasta waa been buu sheegaya, bal runta haynoo sheegay.
Wuu iska soo qori karaa, iska daa, wuu iska soo qori karaa dee, iska caadi.
Ah, okay.
Wax weyn maaha dee, wax weyn maaha moogta.
Waa islaam baabaan u malaynaya nin islaam.
Hadday doonto waa islaan xirxiiran. Marka Ismaaciil unbaa waxaan kala diri karaa, aniga qor.
Oo ciidan nidaamsan soo gelin karaa.
Ismaaciil unbaa kala diri karaa, intaa iga qor.
May, Ciisaha talaynu siinaynaa. Ciisaha taladaynu siinaynaa waxa weeye inay ka guuraan maalinba meesha ciidanka allaantu yimaado, buuraha iska galaan.
Ismaaciil unbaa kala diri kara. Dee ma guuri karaan. Meeshay u guur dhahaan boqolo geli buursiyo Maxamed Casaa hor fadhida iyo Habar Cafaana.
Horta iyagu kilomitirkay hadda ku ciyaarayaanay taagan yihiin intee leegyahay?
Ma Ciise? Ciise hadday u badato meelaha 4 kilomitir kama badno.
Waxay ordayaan.
Ha, 4 kilomitir kama badnaha.
Meel 4 kilomitir macquul maahe, Faahiye.
Wallaahi 4 kilomitir kama badna dee, haddaana banka geriyaad u tegayn dee.
Ah, intan soka yacni.
Ha, hadduuna banka geriyaad tegayn dee, uuna saxaaraha banka sari saxaaraha banka geriyaad hadduuna tegayn, uuna de banka geriyaad ku dhex noolaanayn, abeesadaa ku cuntee, hadduuna halkaa ku noolaanayn, laakiinse dhulkii caadiga ahaa ee gobolka Awdal la odhan jiray kama badno 4 kilomitir inaadeer, 4 kilomitir kama badno. Hadduu dee laakiinse saxaaraha tegayo dee, uu dee banka geriyaad ku noolaanayo dee, uu tegayo dee, waa kiis kale moogta.
Hay, markaa dee horta reerku waa saaxiibadeen, Faahiyow. Reerka fariin baynu u diraynaa. Reerka horta Ciise weynaynu u sheegaynaa marka hore. Ilaah baa weyne, waana reer taariikh leh, waana reer saddex wadan dega siday sheegtaan. Boqol maaragtay 80 milyan oo Oromaa bay u babac dhigeen, Canfaroo dowlad haysatay u babac dhigeen. Ani waxaan odhan lahaa maleeshiyaadka Isaaqa ha ka biqina.
Waa inaad ogaataa dadka ay isdileen, ma taqaanaa? Dad sidooda reer baadiyo oo Canfari ay isdileen oo ariga wada eegtaan, waana saa u fahanteen. Oo kan Canfarkuna wuxuu wataa afar halaad iyo shan dumara. Eeg, ninka Canfarigii wuxuu wataa afar dumara iyo islaan waliyo shan ciyaala dhashay, 20-kaa ciyaalkaa iyo shan ida ah iyo shan riye ah iyo shan ida iyo lo' wataa.
Haye, reerku mayaynu dhiiri gelinaa mise waynu bajin? Innaga xagee halkaas inagaga
Innaga waxay noogu beegan inaan Ismaaciil inaan baaq u dirno. Ismaaciil baa ugu dhow.
Dee markaa reerku waa inay horta dagaal galaano, si markay dagaal galaan markaasaa Ismaaciil soo geli karaa.
Dee may, hadday iyaku reer ahaan dagaal ku galaan, waxaa Ismaaciil ayna u suroobeyn inuu Gadabursigii kiciyo. Ha, markaa Ismaaciil taasaa ka xidhmaysa, moogta, taasaa ka xidhmaysa, ma garatay? Deegaankiina waa
Maya, hadday iyagu dagaal galaan, Faahi, Suldaan Wabar iyo kooxdiisii kale baa iyana soo raacaysa markaa oo hawsha maaragtay.
Uma malaynayo Suldaan Wabar inuu taageerayo.
May, wuu taageeraya, anaa ku og.
May, wallahi ma taageerayo, ka qor.
Sabab?
Waayo, sababtuuna u taageerayn waxa weeyaan, haddii ay noqoto deegaankii ma taageeri karaya Suldaan Wabar, way ku adkaanaysaa, because marka Suldaan Wabar halkani la yimaado Boon oo la laayo reer Axmedkii Boon deganaa oo Ciise laayo, Suldaan Wabar wuxuu dhahayaa gaalo weeyaan, Ciise wee laaya.
Maya, de iyagu markan Gadabiirsi ma eeganayaan, Gadabiirsina ma aadayo meesha waxa.
Waanaa kuu sheegaya, Ciisihii baa laba ah baan ku dhahay. Ciisaha Jabuuti baan ku dhahay ee dowladda Jabuuti hadday soo diyaariyaan barnaamijka academically baa waxaa loo dagaalamay, dagaal siyaasadeed baa la galay, oo dagaalkaas wuxuu noqon doonaa mid maamul ku salaysan. Laakiinse Ciisaha Etoobiya hadduu dagaalkan wadaan ku dhahay, waa qabiil, markaa male naf, male awood badan ma yeelan, male. Eeg, waa zero. Waxaan kuu sheegay berigi hore aan ka digi jiruun, waa zero. Waxba ma soo
Haye, de hadda eeg, ina Geelle hadda isma soo qadimi karo oo meeshii aan wax ka dhicin isma soo qadimi karo.
Ma si wuxuu usoo gali karaa
Waayo, waa too late hadda in isu soo qadimo.
Bedelaya.
Ya.
Policy-guu bedelayaa, moogtahay? Hadduu isagu soo galo policy-ga waxaan imika ay ku shaqaynaysuu bedelayaa, ma garatay?
Maya, horta berri maxaa dhici kara? Reerki ma reer dagaalamayaa berri? Kaba soo qaad matalan berri baa la aaday, ma reer xabad ridayaa mise waa reer qorigii dhiibaya? Berri maxaa dhici kara?
Dee mayana, anu sida iigu muuqato aragtidayda, gobolka ma joogaan, xuduudday ka tallaabsan yihiin, ma garatay? Inay soo galaan ay dagaalamaan mooyaane, wax gobolka joogo oo saas u weyn oo hub haysto oo meel joogo ma jiro.
Marka miyay gorileynayaan mise qoryahoodii bay Etoobiya la aadayaan? Maxay samaynayaan?
Qoryahoogaas Etoobiya dameen way soo galayaan, way soo galayaan, ma daynayaan. Intay ku fiican yihiin anigu intay ku fiican yihiin ma daynayaan, intay ku fiican yihiin ma daynayaan, way soo galayaan uun.
Waana weerarayaan.
Ha, way soo galayaan, way weerarayaan, way baxayaan, moogta.
Marka waa fiican yihiin ba hadday taa sameeyaan, waayo Hubkani eeg, horta shidaalkii wuu go'ay, ma fahamtay?
Saasay sameynayaan.
Adduunka shidaalkii wuu yaraaday, waayo.
No, laakiinse taasna waa chance ina baabuurtu shaqo weydaaba laga yaabaa.
Dee haa, eeg, adduunka shidaalkiisi waa yaraaday. Ninkii Maraykan ahaa wuxuu yidhi Hurmus waxaan dhiganayaa isbaaro anna si Eeraan.
Laakiinse dee ogow, China kama dhigan karo. China wuxuu ku yidhi "Fuck you" duu baa lagu yidhi dad samayn karto. Maraakiibta Jibuuti joogta China dagaalka waa la dhaqaajiyey.
Waa ogahay, way tageen. Isagu China wuxuu leeyahay, eeg, Eeraan meeshii qaab baayac mushtar bay u bedeshay. Waxay tidhi markab kasti waa inuu 2 milyan siiyaa.
Yacni foostadii $1 baan ku leeyahay buu yidhi, bay tiri. Marka isna wuxuu yidhi anna meeshaan xidhayaa. Waa la isfahmay markaa. Wuxuu ka xidhayaa waa China iyo Ruush.
Laakiinse China dee kama xidhi kara dee, Ruush uba haystaa shidaal, ma garat?
Haye, de wuxuu ka xidhayaa waa China iyo Hindiya iyo Pakistan iyo Ruush, waa dadkaa un Eeshiyada. Boqolkiiba iyagaa qaata.
Nimankan la yidhaahdo Hindiya iyo Bakistanna kama xidhayo.
Ma Maraykanku?
Ha, Maraykanku lama kama xidhi karayo.
Yuu ka xidhayaa marka?
Wuxuu ka xidhayaa waa reer Yurub, waa buskudka reer Yurub, kuwaana kama xidhi karo. Bakistan iminka markuu shidaalku qaali ku noqday iyo Hindiya, waxay leeyihiin maraakiib dagaal iyo waxay leeyihiin diyaarado iyo nuclear bay leeyihiin, way soo dhaqaajinayaan. Waa inaad fahantaa ninkani
Isku soo duuduubo horta, in yar baa waxaan kuu sharaxayaa.
Generaalka Bakistan marka la yidhaahdo shidaalkii wuu go'ay, wuu soo dhaqaajinayaa maraakiibtiisa nuclearka, waa la soo dhaqaajinayaa. Okay.
Maya, horta mid baa jirta, Faahiyow.
Laakiinse nimanka laga xidhi ma taqaanaa? Meeshan ciddi isku dili ma taqaanaa? Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis isku dili doona.
Sheekaan kuu hayaa, Faahiyow. In yaroo macluumaadaan ku siinaya. Waagii ma xasuusataa nimankan laantu ay ka dagaalamayeen Gooj Cadiya halkaa? Hubka intooda badani soo ma ogid shidaal la'aan baa looga qabtay?
Haa dee.
Kaartadii Muuse waxay ahayd inaan askarigu gaadhiga ka dhaqaaqin, 10 litiroo shidaalana loogu shubo oo aan askarigu gaadhiga tignikada la cararin. May fahamtay? Gaadhi walba 10 litir baa lagu shubi jiray. 10-kaa litir baa askariga iyo ninka iyo intaas isla og yihiin. Maalin dagaal bay ahayd. Markay maalintaa dagaalamaan, dadka dagaalamaya o dhan dee iska qabiil ba hayaan xagga iyo xaggooduba. Maalin dagaalkaasaa loogu shubi jiray. Hadhow baa haddana 10 litir iyo waxaa loogu shubi jiray. Gaadhiguna waa gaadhi Land Cruiser ama waa gaadhi weyn. Maalintii dambe ee lagu soo kediyey, la carara bay is yidhaahdeen, oo de qof walba carar buu is yidhi. Gaadhigii 10 litir markuu dee socday ee gaadhi gelinkii hore dagaalamay, gelinkii dambe ee dhexana cararay, xagguu ku gaadhayaa 10 litir? Meella kuma gaadhayo. Marka hadda halkan banka Geeriyaad shidaalkii waa yaraaday. Ninkii Ciro ahaana maalin dhexdaas waa kuwii kuwa la taliyey yidhi shidaalka inoo xayir.
Jealous mihi gabadhaas inaad yar khalad baad iga fahantay. Jealous mihi wallahi run baa
Maysu intaa yar baa sharaxayaa. Shidaalkii marka hadda baabuurta intee ugu jiri karta? Ma 5 litir baa ku jiri karaa? Kaba soo qaad 40 gaadhi buu meesha geeyey. Muxuu geyn karaa 40 gaadhi?
Ah, wallaahi bilaahi talaa, meelahaasna war ma yaalaan bahalo shidaal, ma ogtahay?
Ha, marka haama shidaal ma yaalaan. Midda labaad, shidaalkii waa yar yahay. Toban toban hadduu ku shubo hadda oo ciisahaasi ay ila meeraysa la ciyaaraan, waa laga yaabaa inay baabuurta si sahla u gubaanba ama u qabsadaan.
Ah, wallaahi bilaahi.
Oo qoryaha ka furtaan, ila gaadhigii ma kaxaysan karayaan, gaadhigu waa bidaal shidaale.
Maytaa waan fikirkaas waa logic, ma ogtahay?
Ha, marka jaanisyo badan baa laga yaabaa inay helaan, waayo shidaal ma jiro. Marka odaygan ina Geelle waa laga yaabaa hadduu meesha soo galo, isagu shidaal wuu helayaa.
Anu waan kuu sheego, waxaan ku dhahay Ismaaciil Cumar Geeluun baa kala diri karaa. Ani warka taa iga qor saaxiib, anu nin weyn baanahay. Ani siyaasadda anu kama been sheego.
Midda labaad, buuruhu baabuurta soomaad arag baabuurta. Waxaa kaloo jira waagii u dhaweeday Laascaanood ka dagaalamayeen, gaadhigu hadduu taayirka kala dego laamiga, god yar buu waa Nugaal weeye. Nugaal marmar baa dhul iska saad u socotaaba haddaad doonto god ku dhacaysaaba. Qofkiina waa baqayaayo, waa qof baqayo cararaya. Markiiba ama dhagax yar buu hirdiyayaa, ama god buu ku dhacayaa, ama tog yar buu ku dhacayaa, waa wareer. Halkanna waad og tahayoo dee dhulkiinuna adaaba ogo, waa wada buuro iyo laago iyo anu garan maayo baabuurta tiknikadiisay u marayso. Marka nimankaa Ciise haddii ay lug ku soo galaan, qoriga maaragtay yare maaragtay dhashiikaha yarna ay soo qaataan Etoobiya ku dagaalanto, anigu waxaan aaminsanahay guul baan halkaa uga rajaynayaa weyn.